Xamse siyaasadda Muqdisho wuxuu ka yahay dabadhoon. Markaa siyaasadda Muqdishona dabadhoon buu ka yihi, Laascaanoodna waxba kuma soo kordhin karo. Qof amaba nin amaba siyaasi wuxuu doonaba ha noqdee oo isaga ruuxdii siyaasaddii ku jirtay xawlal qarqaraynka ay marayso, cid kale waxba kuma tarayo. Muqdisho Xamse siyaasadda Muqdisho wuxuu ka yahay dabadhoon. Dabadhoonka ma taqaanaa? Dabadhoonka waxaa la idhaahdaa inanka yaree geela, geel jiraha wuxuu u qaadaa dhiilka iyo waxyaabaha yaryare, waxaasuu u qaadaa, waxba lama weydiiyo. Hadduu xaggaa u jeestana waa la dhangadeeyaa oo waa la dharbaaxaayo, dharbaaxiyo dhangad buu ku socdaa. Markaa siyaasadda Muqdishona dabadhoon buu ka yihi, Laascaanoodna waxba kuma soo kordhin karo. Qof amaba nin amaba siyaasi wuxuu doonaba ha noqdee oo isaga ruuxdii siyaasaddii ku jirtay xawlal qarqaraynka ay marayso, cid kale waxba kuma tarayo. Muqdisho siyaasiyan buu xawlal qarqaraynka siyaasaddiisii maraysaa, dowladnimadii uu hogaaminayay baa halkay maraysa la ogyahay. Muqdisha airportkeedii maalin walba la duqaynayaa. Markaa doolaalada ilaa Laascaanood baan wax ka taraya, qofkii caqli leh oo kastaaba uu garanaya. Conceptka la yidhaahda day dream, haddaad doonayso Xamse un eeg. Day dream, qof maalin riyooday soo maydaan maqan. Haddaad doonayso isaga un eeg. Somalilandna waxba yeeli maayo. Waxaanu waxba u yeelahaynin, Somaliland waxa ay ku fadhidaa rukuno waaweyn bay ku fadhidaa, dowladnimo aynu dhisna bay ku fadhidaa, dadkeedii bay ku fadhidaa. Qof maalin meel yimi oo bakhaanbakhiyo sacab loo tumay wax alliyaalo wuxuu yeeli karaa ma jirto. Dooda dunida ka socotaabaa Red Sea-ga iyo issueska waaweyn ee dunida ka jira, Somaliland siday uga qayb qaadan kartaa? Markaa dabadho siduu waxu yeeli karaa? Waa mahadsantihiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.